Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa magacaabay guddi loogu talagalay in qiimeeyaan sida dowladda Soomaaliya ay ugu dabagashay in wax ay ka qabatay hubka sharci darrada ah si cunaqabataynta hubka looga qaado Soomaaliya. Guddiga oo ah mid madax bannaan ayaa warbixin ka keeni doona qiimeynta ay sameyn doonaan, sidaa waxaa warka ku sheegay waraysi uu bixiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Beele. Soomaaliya muddo 30 sano ah waxaa saaran cunaqabatayn dhinaca hubka ah, waxaana danjire Abuukar Beele uu sheegay in guddiga la magacaabay bilaha soo aadan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo uu u kuurgeli doono heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay ku guuleysatay inay la socoto hubka loo keenaya ciidamada AMISOM ee ka howlgalo dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya la siinaya lambar sareedka hubka si aan cid kale gacanta aysan ugu gelin. Toddobaadkan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay muddo hal sana ay ku kordhiyeen cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya, iyadoo walaac ay ka qabaan in hubka sharciya darrada Soomaaliya soo galo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.